Warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo. Waa war degdeg ah. War dhallinyaradii Soomaalida matalaysay maanta kulankii muhiimka ahaa golaha ammaanka la isugu imaaday, waray sheegeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta qadiidda ay ku weyn tahay, aad ugu farxi doonto. Etoobiya waxaa la yidhi waxba ay soo waalina allah saxaw maqiiqan iyo meeshaan isku soo cariirinaysid iska daa. 11,000 ee ciidanka ka qayb noqon doona ooso mar hore go'aankeeda la gaaray. Itoobiyaanka asagoo meesha fadhiyo, caalamkiioo fadhiyo, indhaha loo saaray. Runta waxaa la yidhi dhalinyaradan, horta dhalinyaradan indhaha lagu hayo, sharaf iyo karaamo. Soomaalinimada ma dhimanin saaxiib, waa noosha walaa. Raggaas maanta waana difaaceen. War maanta waraa idin haya. Kolay sidaa ogtihiin kulanku u dhacay Itoobiyaankii saddex nin, saddexdooda nin, Soomaalidana saddex nin. Wallaahi weligeey Etoobiya meel aa ugu guuleysanay maanta ka hor aniga ma arkin. Meesha waa la fadhiyaa, adduunkii o dhanaa fadhiya, Shiinaa fadhiya, Kuuriyaa fadhiya, Maraykanaa fadhiya, adduunkii o dhanaa fadhiya, waa golaha ammaanka waaye. Marka hadalka waxaa qaatay wiilasha Soomaaliyeed si wanaagsan, akhyaarnimo ah, sharaf iyo karaamay u hadleen. Dhibaatooyinka jiro, sababta loogu baahan yahay ciidamadan AUSSOM-ta soo socotay, waxaasoo dhan ay horta ka sheekeeyeen. Kadib banooniga waxaa loo baasay doqomadii meesha fadhiyey, Amxaaradii iyo aa loo baasay iyo Oromadii meesha fadhiisay. Amxaaradii iyo Oromadii hadal dhanba waxay oga baxeen gabdhihii iyo wiilashii Itoobiyaanka oga dhintay Soomaaliya iyo maxaa la dhihi jiray, waa yani dhiigaa nooga daatay intay ka dhacday. Waxyaabaha kale ee aadka koley ee aadka ugu xooj ugu adkaysteen Itoobiyaanka waxaa ka mid ahaay in kulaha waxaa bilaabatay Al-Shabaab iyo ISIS iyo qolooyin kaloo islaamiyiin ah qorshe ah inay dhisaan caliphate, maamul guud oo islaami ah dhulkan badda cas, dhulka Carabta iyo sidoo kale dhulkan badda Indiya iyo Soomaaliya iyo aagaas rabaan inay ka dhisaan. Waxaa fadhiyo Itoobiyaankan wuxuu rabaa luuqad dadkan reer galbeedka ah yaqaanaan uu ku hadlaa mogtahay, laakiin qayb waxaa jirto Ethiopia weli Soomaali hadalkooda waa in soo wada iikaadiya hadalka ku daadiska, laakiin kanaa ka horeeya. Itoobiyaanka marka wuxuu dhahay handadaadu u diray Egypt, Masar, koox aanan qayb ka ahayn aagaas, xuduud aan la lahayn dhulkan Soomaaliya kama qayb noqon doonto. Hadday ka qayb noqdaan yani iiga isku keena camal Itoobiyaanka dhahay. Banooniga waxaa dib u qaatay wiilasha Soomaaliyeed aa dib u qaatay banooniga, iigaa dhahay noo soo baas, noo soo baas u dhahay, noo soo baas u dhahay banooniga wiilka yarka Soomaaliga ah. Wiilka Soomaaliga markuu banooniga qabsaday, waa meeshaas meesha maanta kursiga aa ka kacay sidii inaa gool dhalin oo kale aan farxay. Dhegeysuu dhahay, bisha November hadda lasoo dhaafay aa go'aanka la qaatay 11,000 oo ciidanka ka mid noqon doono AUSSOM ee soo socda. Ethiopiano adna maku jirtid, thank you, no thank you. Waxaa kaloo wiilka Soomaaliga uu sheegay 11 bilood aan nafta noo keenteen uu dhahay, January kasoo bilaaw ilaa haddeertaan bishaan sii dhammaanayso, adi 12 bil badiinaa qaadanaa, heshiis waxaa saxiixanaa heshiiskii badda iyo afaarihii iyo. Marka wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi security vacuum abuurteen Ethiopiano, Al-Shabaab maba la dagaalamoosiinbo, annagaabaa noo soo garguurinaysaan, dhul qaadasho iyo bad iyo balaayo ku mashquusheen. Marka sidaas awgeed booskii ciidamo nabad ilaalin ahaan AMISOMtii la sheegayay booskeedii waa gabteen. Wax aa qabateen 11-ka bil hadda lasoo dhaafay baratee ma jirto. Wiilku wuxuu yidhi waxaan u mahad celinaynaa saddexda dal kale ee ku tabarucay, yani wuxuu ka hadlaya u fahmay Uganda iyo Djibouti iyo Rwanda iyo Burundi miya uu ka hadlaya. Uu yidhi kuwaasaa kolley hadeertaan ammaankii sii adkeeyey, laakiin 11,000 oo ciidan oo soo socdo, Ethiopiano adna kuma jirtid meeshaas, booskii aa baneysay aa la buuxiyey. Warka haddaan idiin soo koobo, maanta Soomaaliya waxay si rasmi ah u caddeysay, ama at least dhallinyaradaas ee noo caddeeyeen, in ciidamadii imaan lahay ee nabad sugidda AUSSOM November go'aankeeda la gaari, tiradiina la haayo, sida loo kala qaybsaday la ogyahay. Aw Ethiopiano adna ma ku jirtidaa lahay. Ilaahayow run ka dhig hadalkaas, ilaahow run ka dhig. Almuhim sheekada wataasaa. Waxaan leenahay hambalyo dhallinyaradaas, ha isku soo sharxaan madaxtinimo. Uma baahnin waxaan meesha noo joogo, ra wasaarahan, madaxweynahan, gudoomiyaha baarlamaanka, walaha uma baahnin. Raggaasaa u baahannahay noo difaacaya dalka akademiga ah. Ilaahow dhallinyaradan ha is soo sharxaan. Ma aqaan qabiilkooda, meel waxaa ka ogaaya habareeta, xitaa magacooda ma aqaan, laakiin maanta say u hadleen waa xanaaqi maalmaha aan xanaaqsanaya o dhan wuu iga baxay.
Bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waan salaamayaa. Salaanka bacdi, Waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga tacsiyadeynayaa dhacdadii foosha xumeed ee shalay ka dhacday aagga Ceelbaraf oo dhibaato loogu geystay xubno ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaarna maaragtaa meeshaasi Ilaahay ku oofsaday, qaarna ku dhaawacmeen. Intii dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wadaago ficilkaas cid allaale ciddii geysatay in muddo 48 saacadood gudaheeda lagu horkeeni doono cadaaladda, ayna ka shaqaynayaan dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adahooda cadaaladda ay ka shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga digo cid walba oo ku lug yeelatay ficilka noocaas oo kale ah inaysan ku harsan doonin geyga Soomaaliyeed iyada oo xura. Waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale aan uga digo qof walba oo qayb ka noqon kara ama ka noqday ficilada noocaas oo kale ah inay ka digtoonaadaan. Waayo annaga haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed suuragal nooma ahan ciddaan doonna aan ahaano, qabaa'ilkaan doonna aan ku kala magacawnaano, in ciidamada qaranka la garaafeeyo ma yeelayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliyeed iyo qolo walba oo Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanan dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la isku cafin doonin, lana yeeli doonin in lagu garaafeeyo geyga Soomaaliyeed gudihiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sida sharafta leh, karaamada leh, maaragta qiimaha leh ay mar walba u garab taagan yihiin geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee la dagaalamaya khawaarijta meel walbo ay joogaan iyo si walba ay maaragta u garab istaageen, maal iyo muruqba inta ay ku garab istaageen waan uga mahad celinaynaa. Canaasiirta qaabka daran ee ficilada noocan oo kale a geysan doontana waxaan rajaynaynaa inaynan gudahooda ku haysan doonin. Cid allaale ciddii qarisa ama kaalmaysa ama biyo siisa dadkaa la daba taagan yahay ama maaragtaa si un maaragtaa u garab istaagtaa, waxaan rajaynaynaa iyadana inay noqon doonto cashar lama ilaabaana, ayagana ay ku biiri doonaan dadka annaga maaragta aan u aqoonsanayno inay maaragta dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wax ka daadiyeen. Waxaan rabnaa 48 saacadood gudahooda ayaan rajaynaynaa inaan ku soo afjarno canaasiirtii ficilkaas geysatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanna waxaan farayaa inay deganaasho ay muujiyaan, ay qarankooda ay difaac ugu jiraan, ay maaragta xurmeeyaan dadka Soomaaliyeed oo sharafka leh oo karaamada leh oo sanadada tirada badan soo garab istaagnaana ay xurmeeyaan oo aanan lagu kadsoomin ficilada khawaarijta iyo ay iska kaashanayaan canaasiirta noocan oo kalea.